Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha oo muddooyinkanba waday dayacatirka ceelasha ku xumaaday guud ahaan gobolka Sool ayaa sheegtay inay dhammaystirtay gebi ahaana ceelashaasi xilligan ay dayactirtay, iyadoona mas-uuliyiinta ugu horeeya wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha uu hormuud ka ahaa inay hirgeliyaan ceelashii muhiimka ah xilli baahi daran iyo weliba abaar baahsan ay ka jirto guud ahaan gobolka Sool. Qaar ka mid ah ceelasha aadka u muhiimka ah ayaa isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Sool, Injineer Axmed Maxamed Maxamuud Xirsi Calaacal, ayaa isagu ka hadlay guulaha ay ka gaadheen inay hirgeliyaan oo ay dayactiraan ceelashaasi xilli baahi weyn dadku ay u qabeen.
Halkani waa ceelkii Geen Caseeye, mudane wasiir. Waa ku bilownay saaka, waa ka mashagaraynanaa labadii system baan isku xidhinaa, solarkii iyo bamkii. Kabacdina waxaan usii gudbaynaa Tukaraq oo iyadana sidoo kale aanu dhammaystirano insha Allah. Waad noogu imaan doontaa, waana dhulka la rabo inaad timaadidaad iyo madaxweynuhuba furtaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ceelkii Karangarfood. Waxaa qalabeeyey hay'adda UNICEF iyo Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha.